Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha RTN. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa hadalhayntii toddobaadkan taagneyd. Barnaamijka waxaa ku wada daadaheyneyna barnaamijka aniga iyo Bile, weliba Bashiir Maxbuub. Hay Bile.
Waa mahadsan tahay Xabs, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii baraha bulshadaan gudaha u gelaynaa oo toddobaadkan aan hayno sheekooyin xiiso badan oo daawadayaasheena ay noo soo direen oo ay doonayeen barnaamijka ay uga qayb qaataan iyo hadalayntii ugu badnayd guud ahaan baraha bulshada sida Facebooka, TikToka iyo baraha bulshada ee Soomaalida iyo adduunkaba laga isticmaalo ayaan daawadayaasheena usoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan haynaa sheekooyin fara badan oo daawadayaasha barnaamijku ay noo soo direen.
Balse intaan barnaamijka guda gelin, waxaan ku daahfuranaynaa mid ka mid a kaalimaha sugaanta oo toddobaadkan gudihiisa soo baxay, waxaana ku luuqeynaya fanaanka reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe. Daawasho wanaagsan. Dayax Dalnuurshe, heestii toddobaadkan inta badan heysatay social mediaha halkani aan kaga soo gudubnay iyo weliba muuqaalkaasi quruxda badan ee lagu sameeyey duleedka caasimada Muqdisho. Bile haye.
Waa mahadsan tahay Xabsay. Heestan saa sheegtay baraha bulshada toddobaadkan si aad ay dadku hadalayeen. Waxaa ku jiray qayb ka mid a heestan reactionno dadku ay ka bixinayeen, tusaale oo kale in ciyaartii ku jirtay heestan muuqaalkeeda qayb ka mid ah waxay qabsatay baraha bulshada. Soomaali badan baa reaction ka bixisay, gaar ahaan dadka sida gaarka u isticmaala barta TikToka. Marka heestan si weyn bay saameyn ugu yeelatay baraha bulshada ama u haysatay. Waxayna ka mid ahayd heesaha ugu hadalaynta badan asbuucan aynu kasoo gudubnay.
Sidoo kale hadalhaynta waxaa ku jirtay in dadka challenge ay ka dhigeen oo qof waliba iska soo duubaya muuqaal oo sameynayo qoobka ciyaarka yarta. Waxaa laga keenay ayaa laleeyahay muuqaalkan Hrithik Roshan.
Markiisa horeba.
Ha, Dayax Dalnuurshane waa uu soo galo, wuxuu dhahay aniga mataqaanay waan anaa ciyaartan la imid maanan oranine, Hrithik ayaa horay u lahaa, waxaana ka mid ahay taageerayaasha Hrithik Roshan.
Runtii Hrithik Roshan oo actor Hindiya oo shirkadda Bollywoodka wax ka jila, filmo badan buu jilay, waxaanu ka mid yahay aktarada ugu wanaagsan dhanka qoobka ciyaarka, isaga iyo Govinda marka Hindiga la joogo. Marka waa suurtagal in meeshaas muuqaalka asal ahaantiisii laga soo koobiyeeyey, laakiin haddana Dayax dad badan baa kasii daba koobiyey oo
Hrithik waxa ku xigay ee koobiyeeyey qaab ciyaareedkaasi waa JK Shariif.
Actarka la yiraahdo.
Wiilka uu dhalay. Marka dadkiina way la wada dhaceen oo mataqaanaa ciyaarta si wanaagsan bay usoo bandhigayeen.
Ha, ciyaarta si gaara TikTok ay u haysatay. TikTok waa madal dadku ay isugu yimaadaan, actiona lagu sameeyaa, waa halka keliya xataa heestu inay gadantay laga garto. Tusaale kale heesta markay coming soonkeeda soo baxdo ama qeybta hore hordhaca waa heesta fuulka ah, waxaa isla markiiba ay qabsataa TikToka. Kadib iyadoo TikTok si u haysata maalmo kadib bay heesta soo baxaysaa. Marka dadkan Soomaalida waxaa la dhihi karaa TikTok wuxuu kusoo kordhiyey in ay wax badan ka bartaan qaabka jilinka.
Sidoo kale bilow toddobaadkan hadalhaynta aadka baraha bulshada u haysatay wuxuu ahaa bilicda magaalada Muqdisho. Degmooyinkii ayaa isku faanayo, Kaxdaba ha u horeysa iyo Dayniile.
Daynile.
Waxaa iska soo bareejiyey toddobaadkan gudihiisa muuqaal lagu baahiyey TV-ga qaranka Soomaaliya degmada Hurwaa oo iyaduna soo bandhigtay muuqaal Aada u qurux badan iyo dhalinyaro caweyneysa.
muuqaal aad u qurux badan. Runtii muuqaalo waxaa jiray markaan ka hadlayno dalxiiska Muqdisho iyana saameyn keenay. Tusaale oo kale muuqaal degmada Daynila laga soo duubay, hadalhayn badan baa ka dhalatay, muran badan buu keenay. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan waa Daynila gudaheeda, dadka qaarna waxay leeyihiin muuqaaladan iyo mooskan iyo adduunkan Daynila waxaana loo soo sawiray Afgooye iyo Basre iyo meelo kale.
Basra. Deegaanka Basra la dhahayo.
Marka si gaara waxaa u bilowday tartan degmooyinka u dhexeeya, iyadoo lagu tartamayo meelaha bilicda leh, kadib markii telefishin qaranku uu bilaabay in xitaa muuqaalada la baahiyo, sawirada la baahiyo, deegaanada Soomaalidu ay degto dhan muuqaalo loo soo diray. Marka runtii aad baa loogu tartamayaa, waana horumar dalku uu gaarayba in maanta Muqdisho gudaheedii dalxiis lagu tartamo. Berigi hore waxyaaba kalea lagu tartami jiray, lakiin hadda degmooyinkii baa dalxiis ku tartamaya oo degmo walba waxay tartan ugu jirtaa inay noqoto degmada koowaad ee dalxiiska gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaxda iyo Daynilaba ha u cadcadaadaan.
Kaftan kale oo waxaa jiray la dhahayo Dayniile haddii eebo beero samaysatay, Yaaqshiidna webi ayay soo jeexatay.
webigay Samaysatay. Marka waxaa halkaas waxaa ka imaaday muuqaalkii hore la isku haystay ee lalahaa moos baa ka mid ah muuqaal iyo beero iyo dhul cara madow ah Marka waxaa shaki keentay oo muranka uu ka dhashay muuqaaladan Dayniile ma ahee, waa deegaanka Basra laga keenay, kadibna Daynilana looga dhigay.
Moos iyo babaay.
Marka arrintaas waa muranka keentay oo keentay in qofku yiraahdo degmada waxaa ka dilaacay webi, halkan waa jasiiradda Kaxda oo kale. Marka halkaasuu murankii iyo buuq ka imaaday. Marka dalxiiska degmooyinka aad baa loogu tartamayay asbuucyadii lasoo dhaafay, annagun baa ka maqnayn oo qurba joog noqonay.
Si fiican.
Markan sheekooyinkeeni aan bilaabayna. Sheekada u horeysa adiga maa bilaabay mise aniga?
Adiga ayaa kugu sharfaya.
Haye, diyaar wa. Sheekadan wuxuu leeyahay daawadahan: magacaygu waa Maxamed Arizona, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Nin dhakhtara oo aqli badan ayaa magaalo ka furtay isbitaal, wuxuuna boorka ku qoray: haddii aan ku daweeyo waxaad bixinaysaa lacag dhan $200, haddii aan ku guuldaraystana inaan ku daweeyo anigaa ku siinaya $50. Dadkii ayaa la yaabay kalsoonidiisa, qof kastana wuxuu ku guulaystay inuu daweeyo. Hadda nin xarfaana oo magaalada degan baa u soo fikiray siduu dhakhtarkan uga rayn lahaa ugana qaadan lahaa $50 uu ballan qaaday haddii uu ku daweyn waayo. Wuxuu u yimid dhakhtarkii, wuxuu u sheegay inuu hayo xanuun ah inuusan waxba dhadhamin karin, dhadhankii qararaa iyo macaanna isku mid yihiin, isku mid buu yiri. Dhakhtarkii ayaa kalkaalisadiisii ku yiri: waxaad u soo qaadaa ninkan dawada ku jirta sanduuqa 22aad. Gabadhii ayaa soo qaaday, ninkiina waxaa lagu yiri: cab dawada. Ninkii markuu cabaayuu si degdega u tufay dawadii, wuxuu yidhi: dictore, kani waa batrool ama waa shidaal. Dhakhtarkii ayaa dhoola cadeeyey kuna yidhi: hambalyo, xanuunkii waad ka bogsatay, dhadhankiina wuu kuu soo laabtay ee labada boqol ee doolar iska keen.
Ee 50-ka doolar.
Marka dhakhtar xariifaa helay.
Oo weyn weliba.
Dhankaaga markan.
Markan waa dhankeyga. Abuukar Cabdi Cali, assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay bahda RTN iyo dhammaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku xiran, ayuu yiri. Waan kaa qaadnay, mid taalaceena ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Haddaan u gudagalo sheekadii igula yaabka badneed ee isoo marta, waxay ahayd maalin anigoo gurigayga jooga baa aabbahay meel xaflada ii wadi rabay.
Haye.
Markaasuu subaxii igu yiri: orod hilibka quraacda inoo doon, haddii ay dafo ama haad kaa daftana kuwadi maayo. Markaan soo iibiyey baa haad iga daftay, anigoo yaaban guriga imid. Markaasuu aabe iga tegay iguna dhahay kuwadi maayo. Kadib ayay guriga joogtay, markaasay igu tiri: aniga meel iiwad ha ooyin. Markaan baxnay guriga, waxay tiri ayeeye guriga joogtay, markaasay igu tiri: aniga meel ii wad ha ooyin. Markaan baxnay guriga adeerkay ayaan tagnay, ayay tiri. Kadibna adeer baa isxog wareysanay. Kadib intuu baxay mobile Samsung Dus la dhihi jiray, waqtigaasi aada loo xiiseynayay, ii soo gaday. Marka sheekada waxay ila noqotay mid aan ilooweyn oo haadkii ama dafadii hilibka iga dafay baa u sabab ahaa in maalinkan aan mobile helo, oo hadda xafladda aabe haddaa u raaci lahaa waxba kamaan soo heleen.
Marka telefoon ay ku heshay fursad ay u noqotay.
Telefoon Samsung Dos la dhihi jiro xilligaas aada loo xiiseyn jiray siday sheegtay ayaan la ii iibiyey, dhahda adeerkay ayaan ii iibiyey.
La xiiseyn jiray.
Marka waxay tiri sheekadaasi aada ayaa iigu xiiseynaysaa.
Waa hagaag. Markan anigana sheeko kalan soo qabanaya. Sheekadan daawadaha inoo soo diray waxaa la yidhahdaa Jihaan, Muqdisho ayay joogtaa. Waxay leedahay nin xishood badan ayaa gabar dariska ah jeclaaday. Gabadha nin ayaa horay uga geeriyooday ama uga dhintay, sidaa darteed gabadhu waa carmal. In muddo ayuu ku baaqay, in muddo ayuu ka baqayay ama ka cabsanayay inuu la hadlo gabadha, jacaylkiisana uu u sheegto. Maalintii dambe ayuu go'aansaday inuu la hadlo gabadha, kuna soo dhiiraday, uu soo adkay. Markuu salaamay ayuu khalkhalay oo intuu wuxuu ku hadlay garan waayey ayuu ku yidhi: walaal, marxuumkii wax ka soo warrama ma aragtay? Ninkii dhintay buu ka hadlayaa. Qof dhintay markii yaa ka soo warramayo, marxuumkii dhintay wax ka soo warramo ma aragtay buu yidhi.
Waa qofna.
Sheekadaas ay ugula yaab badneed bay leedahay. Aaday u mahadsan tahay Jihaan.
Markana daawadahan magaciisa wuxuu ku sheegay Cabdirashiid. Assalaamu calaykum Xafse Maxamed Xasan iyo Bile Bashiir Maxbuub. Waxaa igu yaabka badnaa markii aan guursaday gabar ku nool Riyaad, Sacuudiga, habeen kadibna iga dhuumatay gudaha magaalada Riyaad. Intan ayuu kusoo gabagabeeyey sheekada. Waa sheeko aada u gaaban. Wuxuu leeyahay waxaa igula yaab badneed markii aan gabar Sacuudiga joogto guursaday magaalada Riyaad gaar ahaan, kadib habeen kadib iga dhuumatay, ayuu yiri.
Haye.
Waa yab sheeke gabar dhan oo aad guursatay oo guur aad samayseen, haddana uu leeyahay habeenkii kadib wabay iga dhuumatay.
Waaba iga dhuumataybo.
Marka xariifkan waa xaalkiisa allow sahal waay. Jidadka Riyaal dhex warwareega ka raadinayo.
Mhm. Ka raadi dheh.
Waa hagaag, sheeko kalaan soo qabanaynaa goordhow, qeybaha nasiinadan aadi doonaa. Daawadahan wuxuu leeyahay sheeko qosol badan oo fani ah ayaan idin hayaa buu leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Xasan oo jooga Hargeysa, Somaliland. Wuxuu leeyahay mid cabtoy ah ayaa la weydiiyey sidee jeclaan lahayd in bisha barakaysan ee Ramadaanka laga dhigo. Kulaha waxaan jeclaan lahaa sida koobka adduunka afartii sanaba hal mar in la qabto, Soomaaliyana ay ka harto koobkaas buu leeyahay. Marka yaa la soomin waaya, carriga dhan baa ha iska furnaado.
Mhm. Waaba yaa la soomin. Mhm. Ilaan Soomaaliya markasta way ka hartaa koobkaasi.
Koobka adduunka kuma jirto.
Mhm.
Waa hagaag.
Sheeko fani ah: hadda ka hor ayaa nin sakaraadayo xanuun daran haayo, xaaskiisa oo dhinac fadhisa ku tiri, "Ninkaygiiyow, dardaaran." Markaas buu yiri, "Haddii aan dhinto waxaad guursataa oday Faarax Ilka Weyne oo ahaa nin cadowgiisa ah oo ay cadaawad kala dhexaysay." Markaas ayay tiri, "Ninkaas sawtii aad colka aheedeen?" Kolkaasi ayuu ku yiri, "Dhibkii aad imarsiisay inuu maro ayaan rabaa," maadaama uu cadowgiisa yahay.
Marka iyadaa adduunka ku dhibtay ninkeeda.
Iyada ayaaba adduunka ku dhintay.
Marka wuxuu isleeyahay maadaama aad dhimanaysid, ninkana uu cadowgaada ahaa, dhibaatadii aad mari jirtay ha mariso. Runtii waa nin aad u dhib badan, waa soo dhimanaya hadduu hagardaamo kasii shaqeynaya.
Dibu.
Waa hagaag, markan qaybaha nasiinadan aadaynaa, maxaad inoo soo qabanaysaa?
Dhextaalka muuqaal idinka qosli doono, daawasho wanaagsan. Waxaan filayaa weli inaad muuqaalkaasi lasii qoslaysaan bile hay.
Runtii muuqaal aad u la yaab badan buu ahaa. Waan arkaysay muuqaal aad u qosol badan baa ku jiray. Tusaale oo kale ninkii xarigga ka boodayey ee indhahu u xirnaayeen iyo sidoo kale ninkii baaskiilka. Runtii waa muuqaalo aad u xiiso badan, si gaaran dadka qaarkood ay u xiiseeyaan muuqaalada faniga ah ee noocan oo kaleta. Markaan qaybihii dambe kusoo laabanaynaa barnaamijka, inagoo qaybihiisii ugu dambeeyey kusii siqayna, waxaan soo qabanayaa sheeko qosol badan baa la yiri. Sheekadan mid ka mid a daawadayaasheena ayaa inoo soo diray oo magaciisa Xasan la yirahdo. Wuxuu leeyahay oday cabtooy ah ayaa islaantiisii foolatay. Sidii u dultaagnaa habeenkii oo dhan ayay, wuxuu leeyahay, 9kii habeennimo ayay wiil umushay ama ay dhashay.
Mhm.
Saaxiibkii cabtooygaha qayla ayuu wiilkii ku bilaabay isagoo leh, waraa caawa adduunka kugu horeysa ayaad xilligan socotaa, markaaad weynaatana goormaad soo hooyan doontaa?
Mm.
Marka waa nin cabsan.
Macnaha xilli dambe ayuu imaan doonaa ka wadaa wareeglow uu noqonaya.
Wuxuu isleeyahay ninkan xilligan 9ka saac ee habeennimo, 3dii habeennimo ee dambe dhashay, markuu weynaado goorma guriga soo geli doona wale cabtooy kale wale.
Adduun kusoo biire suu noqon karaa. Markan sheeko naga soo gaartay Cabdilfataax Kaariye oo jooga magaalada Kismaayo, waxa uu leeyahay sheeko ka dhacday Muqdisho waa tii iigu qosolka badneyd abid aan arko.
Haye.
Hadda ka hor ani inya yar aan saaxiibanahay ayaa telefoon u soo dhacay. Waxaa soo wacay aabihiisa, wuxuu ka xaal wareystay xaaladiisa. Kadib wiilkii ayaa yiri, "Aabbo, dabka ayaan joogaa." Waa wadada dabkee.
Haye.
"Dabka ayaan joogaa." Aabbihii ayaa ku yiri, "Aabbo, dabka ha iigu faanine, adiguba holac ayaan kugu soo koriyey." Wuxuu u maleeyay inuu wiilku u faantamayo holac maadaama baadiyihii wixii laga shidi jiray, aniba dabkan joogaa.
Inuu u faantamayo. Xamara dabka marka la yidhaha waddo la yaqaano oo caana.
Waa wadada dabka Maka Almukarama ayay xaggan kaga jirtaa.
Marka wuxuu yahay aniga holac baan kugu soo koriyay hadda adigu dabka joogtid.
Mhm, mhm, mhm. Dad kale waxaan arkay oo Xamaraa jooga, intay joogtaa wadada wadnaha oo si kale u fahmaya.
Oo waddada wadnaha gubta meelo badana jira magacyo kala duwan le.
Mhm. Farjano xataa. Mhm, mhm.
Farjanno, Farjanno Xamar ku taal horta?
Ha.
Ma maqaan aniga.
Ya dadka dadka badi badi way yaqaanaan Farjano xilliga dagaalada.
Meelo kale aan aqaanay, Daljirka Daahsoon iyo meelaha caanka ah. Warshadahana waa aqaanaa.
Warshadaha way jirtaa, magacyo kaloo cajiibaa jira.
Marka magacyo aad ula yaab badana Xamar ka jira.
Weliba waddo waxaa ku taalo wadada Makalimoodka la dhahayo Xamar.
Malakulmood, subxaan Allah, waxay ku taallaa taasan.
Mhm. Xilliyada dagaalada.
Malakulmoodaa loo bixiyey.
Mhm.
Intee ku taallayne?
Waxay ku taalaa dhinacan warshadaha markaasaan uga soo leexato.
Aagaas ku taallaa.
Mhm. Adiga warshada baastada agteeda.
Malakulmood.
Mhm.
Dadka malaha dadka ku dhiman jiray miyaa? Qof walba soo mar meeshuu dhiman jiray.
Mhm. Farjanana waxaa loo dhahay micnaha wadadii oo meyd iyo wax yaalo ayaa ka tilaabsanaysaa. Wadada waxaa saaran halkana ciidamadii dowladda ayaa kasoo jeeda, halkana dowladda dad kasoo horjeeda.
Okay, Xamar haddaa kala taqaano. Xamar haddaa kala taqaano. Xamar haddaa kala taqaano, su'aalaan ku weydiinaya Muqdisho ku saabsan.
Haya, ma kasahay.
Waxaa sheegtaa saddex wado oo Muqdisho ku yaala, saddexduba wadamo iyo magaalooyin magacyadooda ay leeyihiin.
Waxaas fudeed waaye.
Haye.
Haddaa isku dayo, inkastoo waxa hal mar kugu soo dhacaynin adigoo kasaaya xataa.
Haye. Haye.
Via Roma.
Waa saddex wadan bay la magac yihiin wadooyinka.
Saddex wadan.
Haa, saddex wadan waaye: V Roma, Magaalo xataa okay waay.
Fi Roma waa magaalo.
Fi Roma oo caasimadda oo Talyaaniga ah.
Ha, Impetorio.
Impetoria cagee.
Ha, Impetorio.
Fi Roma Impetoria iyo wadaye.
Iyo Impetoriyada. Ceelgaabta ayay ku taashaa Impetoriyada.
Impetoria wadan lah ma jiro.
Caasimad soo ma ahayn, caasimad soo uma ahayn, maxaa ku dhahaa magaalo.
May.
Naga soo hubi.
Maya, Impetoria ma jirto.
Way jirtaa.
Fi Roma kaa yeela caasimadda waxaa waaye ee Talyaaniga.
Mhm.
Haye, ku sheega ku kale.
Oo Waa saddex wadan ayay isku magac yihiin.
Haye, saddex wadan ama saddex magaalo soo kee waay.
Wallaahi ma garan. Mm?
Fi Roma waa kaa hayaa, caasimadda Talyaaniga lama tahay. V Liberia, V Liberia, V Liberia.
Haa, Maka Almukarama iyo Maka Almukarama. Fi Liberia, fi Roma.
Wadan waa Liberia, wadan waa.
Haa, luuq yaraa.
Ha, V Liberia idana wadan kale waay.
Mhm.
V Roma, V Liberia iyo meel kale jirto, wadan kale jirto.
Iyo Maka Almukarama umalaynayo. Maka Almukarama. Ma umalaynayo.
Haye, shaqo guri waa la iskuma sheegayo.
Anigii daawadayaasha shaqo guri ayaan u qaadanay.
Shaqo guri u qaado. Waddo kalaa dhiman ama
Laakiin Maka Almukarama maybe way noqon kartaa.
Maka Almukarama.
Ha, because magaaladii Maka ee fi Roma iyo Liberia bo soo
Maka waa magaalo waay. Is okay waay, idan waa ka qaatay. V Liberia, V Roma iyo mid kale jirto.
ii sheeg.
Laga maqan tahay. Taas waxaa waaye waxaa u qaadanaysaa shaqo guri waa inoo keenay.
Mhm, mhm,
Waxaa sheegaysaa haddana saddex magaalo oo adduunka ku yaalla, hal xiraar aan u bedelnay.
mhm, mhm.
Saddex magaalo adduunka ku yaalla oo saddexduba magacooda marka la bedelo ama la soomaaliyeeyo uu noqonayo ubixii cusbaa.
Waxaas waa fudeede.
Haye, isku day.
Ya. New Delhi.
Oo caasimadda Hindiya.
Ad India.
Haye.
Addis Ababa.
Oo Ethiopia.
Iyo New York. Oo Washington oo America ah.
New York. Iskuulkee ka soo baxday? Iskuulkee ka soo baxday? Si fiican oo taqaanaa.
Waan maqlay. Hmm? Laakiin dadka badi ma garanayaan.
Waa hagaag. Waa saddex magaalo, marka mid walbana waa luuqadiisa haddii la turjumo wuxuu noqonayaa markaas wuxuu ku imaanayaa New York, New York oo Maraykanka ah, New Delhi oo Hindiya ah oo caasimadda ah, iyo Addis Ababa oo Ethiopia.
Mid walba waa luuqadooda. Mhm. Waa New Delhi. Mhm. Iyo Addis Ababa oo Ethiopia.
Saddexduba marka waa wadamadaas iyo luuqadahoodii oo la Soomaaliyey waxay noqonayaan ubixii cusbaa.
Mhm.
Waa hagaag. Waa taqaanaa marka.
Si fiican. Waan kugu xujaysan lahaaye, laakiin waan kaa qaleynaya inaad ku fashilmay sida ogahay.
Waxaad inoo haysaa markan. Haye, halka su'aal ugu dambeeya weydiin kartaa.
Maya, waan kaa qaleeyey.
Su'aal hadday hayso bas waa kaaga jawaabaya.
Mhm, maya, waan kaa qaleynaya. Waxaan diidaya inaad daawadayaasha hortooda ku ceeboodid.
Haye, waxaan ku weydiinaya su'aasha ugu dambeys anaa ku weydiinaya.
Haye.
Geedka adduunka ugu dheer halkuu ku yaallaa? Geedka adduunka ugu dheer intuu ku yaallaa?
Carabta miya?
May.
Eeshiyaanka?
May.
Makasay.
Geedka adduunka ugu dheer muxuu sheegaa?
Mhm.
Dhul ku yaallaa.
Astaghfirullah.
Meeshaa ka raadinaysa waa geedka adduunka ugu dheer dhul ku yaallaa, waa dhulka soo baxa.
Haa, waa su'aal fudud, macnaha dhulka ayuu ka baxaa. Mhm.
That's all.
Laakiin sida kale haddii loo dhigana way noqon kartaa in wadan la raadiyo.
Wadan ma jiro, cid ogaan karta ma jirto, sababtoo ah adduunka marka la yiraahdo wuu ballaaran yahay.
Mhm.
Oo magaalooyinka mala xisaabsanay, duurarka oo kale cid xisaabin karta mala geedka ugu dheer.
Okay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay aniga gobolka ugu yar Soomaaliya iyo gobolka ugu weyn.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya ma rabtaa iyo gobolka ugu yar?
Mhm. Mhm.
Yaa nacab astur.
Weliba Soomaaliya waa 18 gobol iyo 92 degmo. Xilligii iskuulka waa lagu soo qaatay dabcan.
Waa sax.
Iskuulka markaad dhiganaysay, markii lagu qorayay gobollada dalka barashadooda,
Mm.
meeshii aad ku qosasho markii macalimadda ama macalinka qoraayo muxuu ahay?
Meesha aan ku qoslaa?
Mhm. Gobolka aa magaciisa ku qosashay ama magaaladii ama xaafadii.
Horta ani manhajkaygii Soomaaliya ma ahayn oo waxbarashada tusaale oo kale ani manhajkaygii wuxuu ahaa Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida u ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manaahiijta marka la yiraahdana Ethiopia, Soomaaliya, Kenya way kala duwan yihiin.
Mhm.
Annada markaan xag joognay Axmed Gurey iyo Wiilwaal iyo Sayidkii iyo adduunyo kalena looga sheekeyn jiray.
Anaka taariikhda oo Axmed Gure iyo waan soo qaadanay iyo Wiilwaal iyo farta Soomaaliga, maadaama ay dad Soomaaliyeed ahaayeen, way ku jirtay xiisadda Soomaaliga aan qaadan jirnay.
Laakiin Soomaaliya idinka Ah, way ku soo qaadateen iyo Sheekh Yuusuf Alkownayn dadkaasaa ku soo qaadanay magacyo aan duugoobin marka loo.
Mhm. Marka haddii aa iskuulka lagugu soo barin magaaladii aa maqasho ama xaafadii aa maqasho ee gobollada Soomaaliya ka tirsan ee aad ku qosasho magaceeda.
Mm. Soomaaliya magacyo badan baa jira.
Kuwo magacyo qosol badan lahaa jiro.
Magaca ugu la yaabka badan.
Mhm.
Wallaahi ma xasuusto.
Isku Shuban meesha la leeyahay.
Isku Shuban ayay ku taalla horta?
Somaliland aan u malaynaya.
Isku Shuban oo kuula yaab badnay.
Mhm, Isku Shuban macalimadii markay sas u sii qoraysay ardaydii fasal ku jirta qosole la wada daatay.
Mm.
Waa, gobolka ugu yar Soomaaliya.
Gobolka ugu yar Soomaaliya waxaan is leeyahay gobolka horta ugu weyn Banaadir Sooma ka ugu yaraa.
Gobolkee is leedahay? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Banaadir inuu yahay gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya inuu yahay umalaynayaa Hiiraan.
Ma ahan.
Haye, Galguduud.
Gobolka ugu weyn mm-mm.
Gobolada dhexe ayaa la isku dhahaa Hiiraan iyo maxaa ku dhahaye Galgaduud iyo gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Haye. Baay mise Boqol?
Mm-mm.
Haye.
Weli waxaa sheegaysaa Shabeellooyinkii waxaas ma ahan.
Shabeellooyinkuna waa ka tagaa.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya waa gobolka Bari, caasimadiisa tahay Boosaaso.
Bari hadda soo wado. Waa iga daftay hadda soo wada.
Maya, maya, gobolka ugu yarne waa sheeg gobolkaaseti.
Gobolka Bari waa u weyn. Gobolka ugu weyn Banaadir.
Ha, gobolka ugu yar waa Banaadir oo saddex milyan ka badan ku nool yihiin.
Muqdisho waa.
Dadka ma aaminayaan Banaadir ayaa u yar gobolada.
Banaadir oo kale marka la yiraahdo waa Muqdisho.
Mhm.
Inta badan gobolka Banaadir meelo yaryar baa laga yaabaa in Shabeellooyinka ay xuduud kala yeelato.
Mhm.
Marka Banaadir waa gobol aad u yar. Muqdisho kalena dadka ku nool saddex milyan saddex milyan meelahaasa lagu qiyaasaa.
Balcad iyo waxay xuduud la leedahay aan malay. Ha, Balcad iyo waxay xuduud la leedahay Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad.
Iyo Shabeellada Hoose. Labada dhinac ee laga soo kala gala magaalada.
Mhm, labada dhinaca laga soo galo magaalada.
Marka Banaadir waa ugu yar, Bari waa ugu weyn.
Banaadir ugu yar. Mhm, Barina ayaa ugu weyn.
Cilmiga kaa faa'iide.
Mhm.
Waa hagaag.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markan sheekada wuxuu leeyahay daawadahan Cabdilcasiis Maxamed: assalaamu calaykum Bile Bashiir Maxbuub iyo Xabse Maxamed Xasan. Sheekadii igula yaabka badneed waxa ay tahay nin hadda ka hor tukaan furtay, waxa uuna ku qortay tukaanka "Tukaanka kama dambeeyo tukaankan tukaan."
Dukaankan dukaan kama dambeeyo.
Dukaan kama dambeeyo.
Haye.
Intaasi kadib mid kale ayaa arkay magacii tukaanka, isna tukaanka dhabarkiisa ayuu mid kale ka furtay, wuxuuna ku qoray "Kanna ma hooyadaabaa leh?" Mar kale maalin wanaagsan dhammaantiin.
Waa meel waxba aan iskula harin, dagaal baa ka jira.
Mm, kan hooyadaa ma iska leh uu leeyahay.
Soomaalidana dukaamada waa isugu faantaa iyo ganacsiga marka la yiraahdo.
Mhm, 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 mhm.
Marka dadkaas inay Mudug ahaayeen baa umalan, reer Mudug inay ahaayeen.
Saas u badi.
Waa hagaag. Sheeko kalaan soo qabanaya iyadana oo sheekada ugu dambeysa noqon doonta barnaamijkeena. Gabar la yiraahdo Ismahaan Xuseen baa inoo soo dirtay.
Mhm.
Waxay leedahay xariif reer Muduga ayaa loo sheegay reer Kismaayo inay yaqaanaan sixir khatara oo ay kaa dhigi karaan hadday rabaan dibi.
Mhm.
Xariifkii hal mar ayuu iska soo jaray. Walaalayaal, lacala haddaad aragtaan dibi fanax leh, anigoo waaye, ha iqalalina ee xirxira intaan ka ficnaanayo.
Miskiin.
Xariifka ka waalay marka waxay reer Kismaayoodka sixir bay yaqaaneen, dibiga kaa dhigan hadday rabaan.
Waa bacay ku xireen caadi ah. Mhm.
Marka ninka fanax buu lahaa, wuxuu yidhi: walaalayaal, haddaad aragtaan dibi fanax leh, ha iqalalina, aniga waa xirxira.
Dibi fanax leh.
Isla dibi laga dhigay.
Laakiin eryaal fanax leh ba way jiraan. Mhm.
Ariga fanax ma horta?
Haa, eri badan oo fanax leh anaa arkay.
Ari maa la mise eri?
Eri iyo ari waa dadka way kala dhahaan, waa lahjadaha saa u malaynayo.
Reexamarka marka la yiraahdo ari waxay u yaqaanaan ari carbeedka, taqaanaa ninka oo baafusha badan leh.
Haa, ari carbeed iyo ari Soomaali koo duf badan leh iyo koo, haa, tan madax madooga leh.
Laxda ma taqaanaa laxa? Maxaa laga wadaa?
Lax lax leh waaye.
Haye, ilmahay dhashana?
Waa kasaa waxaa siita ani waxaa la dhahaa Sabeen.
Ilmahay dhasha. Sabeen, nayl.
Neel kan sabeenka kan ka sii yar.
Haye, ridil ilmahay dhasha maxaa la dhahaa?
Waxar.
Waxar. Timbista waay.
Aryaal badanaa qabitnaa ma ogid adi ya.
Ari waa soo raaci jirtay. Ari waa soo raaci jirta umalaynaya.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay bilow.
Haye.
Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo gabagabeyneynaa hees ee ku luuqeyso gabar lagu magacaabo Shiiriin Maxamed Cabdulle.
Haye.
Waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad, waa fanaanad caana oo wadamanka reer galbeedka laga yaqaano.
Oo fanaanad cusub mise fanaanad caan ah?
Waxay ku heystaa afka Swedishka.
Haye.
Waa Soomaali gabadha, laakiin asalkeeda Muqdisho ka timid.
Haye.
Heesta si qurux badan ayaa loo duubay oo calankii Soomaaliya ayaa gadaal ka muuqdo, magacii Muqdishona waa lagu soo xusay heesta oo waxay sheegaysaa inay ka imaatay.
Marka inaan qaadano waa laga maarmaan.
Waa lagama maarmaan gabadhaasi Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.